Waxay ahayd munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday gobolada dalka, badi bahda caafimaadka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay xafladani. Doctor Mustafe Xuseen Aadan, isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, ahna isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Maroodi Jeex oo hadalka qaatay, ayaa sharaxay waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal.
Wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedu markii xilkaan qabtay waxay ahaayeen 415 qof bay ahaayeen. Anugu yimid oo payroll-a waxaan ka dhigay 586 qof oo u dhiganta marka boqoley. Waxaan soo kordhiyey 171 qof oo marka boqoley loo bedelo noqonaysa 29% shaqaalihii hore jooga marka loo eego. MCH-da gobolku markii anu aan xilka la wareegay waxay ahaayeen 56 MCH. Waxaan ka dhigay maanta waan xilka ka tegayo MCH-da gobolku waa 56 MCH. Waxaan soo kordhiyey 14 MCH halkaas. Tirada gaadiidka gobolku markii gobolka anu aan la wareegay waxay ahaayeen 20 gaadiidaa jooga marka laisku wada geeyo maca kuwa xumaaday. Maanta Abuur wuxuu igala wareegayaa 23 gaadiida. Isbitaalka weyn iminka waxaan u dhagax dhignay qorsho mashruuc ku bixi doono dhowr boqol oo kun oo ah in loo dhisayo emergency-gii ugu weynaa Somaliland oo dhan haddii Ilaahay dhahdo. Xadhika jarkiisana waxaa iska leh isku duwaha iyo intuu Ilaahay u qoro. Isku duwaha maanta kuma wareejinayo wax deyna oo wasaaradda lagu leeyahay ama lagu leeyahay, laakiin waxaan ku wareejinayaa dhul uu cabirkiisu yahay 90 iyo 30. Wasaaradda horumarinta caafimaadka intii aan joogay aniga lee keenay mulkiyaddeeda aan isaga ku wareejin doono, laakiin insha Allah dhulkaasaan ku wareejinaya.
Sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Maxamed Cabdi Axmed Cabiwaled, oo madashaasi hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Taas waa taas. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, anigu mahadnaq umar maanta aada usoo jeedinayaa soo dhoweyntii fiicnaydaa bannaanka noogu soo dhoweyseen, sidii aa ilaa xalay gacanta noogu hayseen. Oo weliba anigu waxaan aada ninkan de isaga saaxiib baanu nahaye aan aada ugu mahadnaqayaa xogayaha iyo komishineerka oo ah tiimka ilaa xalay ilaa iyo shalay gacanta noogu hayay, si fiicanna noogu soo dhoweeyey, guddoomiyaha oo isaguna mar walba naga soo wardoonayey meesha iyo halkan ku sugannahay iyo xaaladayda. Aad baan idinku mahad celinayaa reer Awdalow. Waxaan kale aan iyagana aada ugu mahad celinayaa tiimkii ay la socday oo aan leeyahay idina iminkana waxaa sii gelbisaan Mustafa Maydhane oo gobolkii Maroodijeex sii gaadhsiiya.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ku bogaadiyey labadani mas-uul ee xilka la kala wareegaya shaqadii wanaagsaneyd ay kasoo qabteen goboladii ay kasoo shaqeeyeen, waxaana ay kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan dadaalka iyo horumarinta adeegyada caafimaadka gobolada loo igmaday.
Waxaan leeyahay isuduwaha gobolka Awdal laga bedelay ee loo bedelay Maroodijeex waan sii salaamaynaa.
Shaqada degmada Boorama waxay mar walba hiil iyo hool la garab taagan yihiin wada shaqaynta iskuduwaha cusub. Runtii aanu hadalkayga dheeraynayn, waxaan kusoo koobayaa inaanu diyaar u nahay mar kasta iyo xilli kasta iskuduwaha cusub runtii inaan wada shaqayno.
Magaaladaad ka timiday waa magaaladaadii, magaaladanaad timidayna waa magaaladaadii, halkaa ka sii wad. Labadiinaba aad baan inii salaamayaa aad iyo aad iyo aad sidii qiimaynta badnayd ee Mustafa noo tixgelinaya oo noo siinay. Meel kasta oo joogo hadduu moobeelkayagu dhaco wuu naga qaban jiray, waayo team leader kasta wuu xeraysan yahay. Dabadeedna emergency bilow jir buu yidhaahdaa, mar alle markuu moobeelkayaga sidaasi u dhaco wuu naga qaban jiray.
Waanu soo dhaweynaa kii horena waanu samootinaa Mustafa Xuseen Aadan, iskuduwaha cusubna waan soo dhaweynaa haddaanu bahda caafimaadka nahay.
Waxaan sagootiyayaa isuduwihii hore saaxiibkay Doctor Mustafa Xuseen oon marna magaca wadaagno. Waxaan ku sagootiyayaa markaa wanaaggii iyo shaqadii wanaagsanayd ee muddadii aan wada shaqaynaynayna dhex martay.
Iyo kalfurnaantii iyo weji furnaantii ka hor intii aanu ka wada tirsanayn bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee naga dhexaysay. Muddada aan Mustafa wada shaqaynaynay, Mustafa intaan ka bartay nin wanaagsan oo shaqada ku wanaagsan, daacad ah, karti badan ayuu ahaa.
Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka isna loo soo magacaabay. Runtii isuduwe dardaaran kule waa lagu siin doonaa, waynu wada tashan doonaa, fadhi baa lagu wada hadli doonaa. Waxaan se kugula dardaarmayaa waxa weeye, kole gobol baad ka timi, gobolkan waanu kugu soo dhaweynayna. Shaqaalaha caafimaadku meel ay joogaanba waa isku mid.
Saaxiibkay waxaan soo dhaweynayaa, annagu waxaan nahay qoladii ka nimidnay Burco. Waxa weeyaan Maxamed Cabdi waa nin akhyaara, waa raggii igu soo dhaweeyey weeyaan magaalada Burco. Waxa weeyaan ninku waxaa la dhahaa sideedaba qofka ka soo shaqeeya Burco, macnaha waxa weeyaan Boorama markuu ka shaqeynayo, waxaan rajaynayaa inayna dhibaato badan ka weyn gelin.
Horta waxaanu idii keennay xal maahe. Xasan Gaafaadhi wasiirku wuxuu idii keenay nin xula buu idii keenay, nin reer Burcaana idiimuu keeninayaan laydii kala qaadaa, nin reer Barya baanu idii keennay. Marka koowaad taa ogaada.
Annaguna wixii anigana caaqil ahaan wixii soo dhaafa ee conflictiya ciddaad u adeegsanaysaan hee la soco. Xallinta khilaafaadka iyo isku soo jiidjiidka waan ka odayn doonaa insha Allah. Ilaahayba kuma badataa inaad gobolkana horumarisaan kugu ducaynaynaa.
Gobolka Maroodijeex baan ku dhowaynaynaa Mustafe Maxamed Cabdina waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Awdal. Labadaba waxaan leenahay waan idiin hambalyaynaynaa.
Haddaad aragto qof liita, haddaad aragto aad weydiiso Hargeysa, aad tiraahdo qofkaasi waa cilmigu leeyahay, haddaad aragtana ka horreeya waad yaabaysaa marka hore Awdal. Laakiinse qofka maxay leenay qof ka tegay malaamana. Waa magaalo aad u xasiloon, waa magaalo runtii ardayda caafimaadka ka baratay intaan ka aqaano Soomaali oo dhan bay ka shaqeeyaan. Waxay nooga shaqeeyaan waa xirfadooda.
Tirkiisu waa ammaanan yahay, waanuna wada shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa wada shaqayntii wasaaradda iyo jaamacadda ka dhaxaysay inay halkii kasii socoto.
Wuxuu qabtay waa la soo jeedinayey, dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Marka isagana aad baan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu halkana gobolkana wax badan ka qaban doono. Dhakhtarkii Mustafa oo isna wax badan ka qabta halkana waan sii sagooteynaa.
Marka Maxamed waxaan leeyahay welcome de kuligaagun baad u timiday, wax qalayna mashe ma jiraan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa sidii aad Burcaba uga shaqaynaysay insha Allah inaad la shaqayn doonto reer Awdal. Uu Mustafa nala shaqeeyay horta runtii dulqaad, canaan, wax kasta way soo mareen, laakiin ninkaas wuxuu leeyahay dulqaad badan buu leeyahay.
Runtii inankaanu idiin keennayna waa inankaas, waa qaabka u soo dhoweyseen ayaa nooga markhaatiya qaabka ula shaqayn doontaan, taasaa markhaati noogu filan.
Waxaan inteena ayba halkaa ku fadhinaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadana in la iska baryaa ma aha, qof kasta mas-uul buu ka yahay. Waxaa leeyahay abtigay bara saabka ha lagala shaqeeyo nabadgelyada.
Waa xaqiiqo kugu waafaqsannahay, laakiinse dhakhaatiirtaasi waxay ku xidhan tahay qorshaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku hogaamiso iyo horumarka ay la timaado ayay ku shaqaynayaan. Marka taasina adaa ka hormooda hadduu Ilaahay idhaahdo dee caruurnimada buskudka waxaa loogu jeclaa waladkee, maadaama magacaad wadatid isku duwayaasha malaadaan kugu jeclaan doonaaye dhakhaatiirta ka shaqaysii.
Aniga halkan waxaa jooga saaxiibaday oo classmate-kayga wada dhakhaatiira. Xilligii secondary-gaan ka baxaynina markii waxaan ugu jeclaa inaan galo caafimaadka oo waa yaro shaqaysan jiro. Markaan saa u eegay waar imise sano weyn baa caafimaadka, waxa la 7 sano. Markaasaan haddana ka dhowdahay inaan waxaan galay engineering. Runtii saaxiibaday oo dhakhtaraalkan jooga aad baa wada mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi si rasmiya mas-uuliyiintan xilka ugu kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana uu sheegay.
Waxa weeyaan kii haykalkii dowladeed ee Somaliland maanta ay ku naaloonayso nabadda ayaa lagu soo bedelay. Waxaan jecelahay inaan dadkaa imanaya een awalba sida qiimaha iyo sharafta le u soo dhaweynaynay ee laynagu majeeranayay inuu inankaasi arko. Waxaan leeyahay dadkayga soo dhoweeya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.